Kadib markii uu madaxweynaha dalkan Kenya Uhuru Kenyatta uu saxiixay isbuucan dhexdiisa nuqul sharciyeed muddaba laga dhur sugayay oo ahaa hirgelinta isdhexgal bulsho oo loo sameynayo dadka Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha Dhadhaab Kenya, ayaa arrintaas waxaa si weyn ugu riyaaqay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab, iyagoo sheegay in arrintani tahay mid ay muddaba ka dhur sugayeen.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Buraalo Nuur Doofil. Waxaan ku noolahay Dhadhaab, gaar ahaan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab hoos taga. Marka haddii aan ka hadalno arrimaha uu shalay ama daraad ka hadlay madaxweynaha dowladda Kenya, Mudane Uhuru Kenyatta, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, 100% waa soo dhoweynaynaa. Waayo 30 sanaanu xeryaha qaxootiga joognay. 30-kaa sana aan xeryaha qaxootiga joognay waxay la mid tahay annagoo maxbuus ku jiray oo maxaabiista hadda nalaga saaray. Marka madaxweynaha aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Xaqii badnaa ee dowladda Kenya, walaalahana Kenya aan ka suginayna, waxaad mooddaa hadda inaan helay. Marka isdhexgalka bulshada annagoo ah qaxootiga ka soo qaxay Soomaaliya ee Soomaaliyeed iyo dadka annaga Kenya, dowladdaannada Kenya. Markaan dowladdaannadii leeyahay, waana dowladdaannadii oo waa dal Afrikaan oo walaalaha annaga ah, waana dalka annagii oo dalka annaga nabaad weeyo. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay isdhexgalka aan isdhexgalay, 100% waa ku faraxsannahay.
Warka ka soo yeeray madaxweynaha sharafta leh dalka Kenya, Mr. Uhuru Kenyatta, oo warbaahinta aan ka maqalnay harka, warkaas waa war aad iyo aad u wanaagsan, aan farxad gelinaysa bulshaweynta qaxootiga dhammaan. Sababtoo ah anaa kula hadlayo qaxootiga waxaan soo galay 1991-dii, anoo 13 jeer soo galay. Waxaan maraya almost 40, 42 years aan maraya, balse waxa Nairobi la weligeyn ma arkin, Gaarisada la sheegaya ma arkinbo. Marka information local integrationka waan soo dhaweynaynaa. Mar waxaa warka si hadda u soo saareen, implementation waxa la rabaa inuu la hirgeliyo.
Waxaan aad ugu faraxnay oo aan soo dhaweynaynaa maalin dhexdaas inuu dhahay madaxweynaha in uu saxiixay in qaxootiga xornimo la siiyo. Halkan waxaan ku jirnaa 30 sano. Warka aad baan ugu faraxnay, laakiin waxaan ka codsanaynaa dowladda inay dhaqan geliso, maxaa la dhihi jiray, noo dhaqan geliso arrinta ayada ah. Waxaan kaloo ka cabanaynaa laamaha amniga oo waddada marka saasoo kale dowladda ay wax noo saxiixda nagu dhibaayaan ciidamada, inay dadka haddii la fasaxay sidii loo fasaxay dadka ayagana ay ciidamada u qaataan, na dhibin sharci iyo wax ayaan nagu dhibin, oo madaxweynaha arrintiisa ay dhaqan geliyaan ayaan aad uga codsanaynaa.
Almost waxaa qaxootinaya muddo more than 30 years, ilaa haddana wax shuruuc ah gacan ku hayna ma lahan. Dhadhaab oo tan ah oo 5 kilometer ama 7 kilometer noo jirta xataa ilaa hadda mana gaari karno. Marka ereyga madaxweyne Uhuru Kenyatta oo ka dhawaajiyey waa erey sax ah oo na sugaynay muddo 35 sano ka badan.
Hadalhaynta arrintan ayaa ah mid si weyn looga dareemayo gudaha xeryaha Dhadhaab, iyadoo laga dhur sugayo dhaqangalkeeda, waxayna dadka ku nool xeryaha Dhadhaabi bogaadiyeen hirgelinta hawshan, walow aan weli la dhaqangelin.
Waxaan isleeyahay dowladda codkeedu waa cod weyn waay, cod madaxweyne cod yar maaha. Bulshada refujiiga ah ee maaragtay hadda qaxootiyada degan warkaas aad bay u qaateen. In wasaaradaha iyo hay'adaha ay qaabilsan ay arrintaas dardargeliyaan, DRA iyo wasaaradda arrimaha gudaha inay dhaqangeliyaan oo ay arrintaas kana macnaha ay dhaqangeliyaan oo sida ugu dhaqsaha badan ay u dhaqan gasho intaan la gaarin doorashada. Waa soo dhowaynaynaa, waana rajaynaynaa insha Allahu tacaala hadallada la dhihi jiray inaysan noqon hadal miro dhal ah oo hore u socdo oo danta laga leeyahay la gaaro inaan gaarno.
Waxaan rajaynaynaa in hawshaas madaxweynuhu ku dhawaaqay inay noqoto wax miro dhal oo isha maxaan ku dhahay qaxootiga wax u tarta. Warka madaxweynaha marka maanta aad baan u soo dhoweynay, waxaana ka codsanaynaa inuusan noqonin wax minihii layska hadlay, inuu wax miro dhal oo qaxootiga wax u tara inuu noqdo baan aad uga codsanaynaa madaxweynaha, fariintaanaduna ay gaadho.
Dowladda Kenya waan u mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo sida fiican ay noo soo dhoweysay ee amnina siisay, maxaa la jiray, ee na soo dhoweysay, daris fiican ay noo noqotay. Laakiin waxaan rabnaa inuu madaxweynaha warkiisa afka baxda uu noqonay, laakiin wuxuu uu ku hadlay inuu ka dhabeeyo. Dhalinyarada hadda wax bay barteen, jaamacaday u baahan yihiin. Waxaan rabaa inay jaamacad markay iskuul secondary ee bogaan inay jaamacadaha galaan, inay wax bartaan. Laakiin ilmihii markay secondary bogaan jaamacad ma awoodaan, meeshan waxbarasho horumarsan ma taalo, UN dhaqaalaha sida hore uma laha. Marka waxaan codsanaynaa in xornimo buuxda nala siiyo.
Bashiir Gaaxnuug, RTN, xeryaha Dhadhaab.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil.
Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxalan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel, haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid.
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin.